Walaal, adaa umahadsan tahay. Horta intii aan u gudbin su-aashaada, doorashooyinka waddanka Soomaaliya dhibaato badan bay soo mareen muddo dheer, oo muxuu ahay sharciyadda iyo nidaamka waxa doorashada nooca doorasho la qabanayo muddo laga wala wada hadlayay. Waa og tahay 17-kii Sebtembar heshiiskii waxaa la gaaray nooc doorasho dadban ah in la sameeyo. Noocii doorashada waa tii haddana mar kale laisku qabsaday, heshiis kale laga gaaray, habraac la suubiyey, habraac uu shaqeyn waayey, mid kale uu shaqeyn waayey. Maalintii ugu dambeysay waxaa lagu heshiiyey habraaca lagu iyo nidaam in la maro lagu heshiiyey ayaa jiray, oo kii 17-ka Septemberna og tahay oo baarlamaankii uu maray oo sharciye ayuu noqday. Sharciyaddii iyo doorashooyinkii oo dhan waxay faraha u galeen madaxda maamul goboleedyada, oo wax sharci ah oo ay xeerinayaan habeerta ay jirin. Sababta qofka markii uu shaqo wado wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in sharci qabanayo oo ka dambeeyo oo lala tiigsan jiro hadduu khalad galo inuu jiro. Laakiin maamul goboleedyada ma jiro sharci lala tiigsado madaxdooda. Markaan usoo gudbo, iskuwada mid waaya doorashooyinka ka jiro gobollada, ha ahaado geeskaas ugu xigto Puntland iyo geeska ugu xigto Jubbaland, waa isku xeer, habka ay u dhaqmayaan waa isku, iyo Beledweyne ku joogo isku mid waay. Anigu marka hadda waxaan tegey magaalada Beledweyne, anigoo maaragtay muxuu ahaay eegaya sida ay doorashada u dhici karto. Marka run ahaantii xeerka loo maraayo doorashooyinka maamul goboleedyada hadda ay qabanayaan, khaasatan maamulka Hirshabelle doorashada hadda uu qabanayo Beledweyne aan kusoo arkay, xeer loo raac, xeer loo maraayo ma la yaqaano, macnaha ma la garan karo, sababtoo ah xeerarkii lasoo sameeyey oo baarlamaanka uu soo ansixiyey oo habraacyadii guddi qolooyinka la dhihi jiray madasha ay samaysay oo dhan waa meesha ma ka shaqeynayo. Waxaa ka shaqeynaya oo keliya miyey isku madaxweynaha Cali Guudlaawe, madaxda sare Hirshabeelle yaanan kala reebin, madaxda Hirshabeelle waxaanay doonayaan waa oo keliya, wax kale ma jiraan. Sharci kaloo ka shaqeynaya haba yaraatee meesha ma jiro. Marka xeer markaad fiirisid, xeer nidaam siyaasadeed oo doorashooyinkan hagayso ma jirto, xeer sharci oo hagaysana ma jirto. Sababta waxaan ku tusaynaa, qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurka uu qeexayaa in uu tartami karo, kursi uu tartami karo, la dooran karo, waxna dooran karo. Xeerarkaas o dhan waa la joojiyo, dhinaca la dhigay. Waxaa la sameynayaa, way fariisanayaan kursigan oo tirsigiisu fulaan fulaan uu yahay, yaan ka dhigi karnaa qofkan, yaan xildhibaan uga dhigi karnaa, daahiyaan uga dhigi karnaa, sooma daahiyaan uga dhigi karnaa. Waxaan kaloo albaabka laga xirnaa. Marka daahiya waxaa la leeyahay waxaad soo qoranaysaa odayaasha dhaqanka oo kursiga laheed, ma loo dirayo, adiga kuwaad rabto soo qoraa la leeyahay. Isagaa wax soo qoranayo, ma la maraayo. War xeerkii waxaa xeer ahoo jiray odayaasha waxaa lagu qeexayay odayaasha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo mudda maamul goboleedyada ay siisay saxiixiyaasha lagu magacaabo, nabadoonnada ay keenaan, iyagaas keenaya nabadoonnada kursigaas iskale. Xeerkii ahay waa laga tagay. Waxaa leeyahay adig musharax miido kursigan ninka loo rabo soo miid adig keenso. Waxaa dhici karta jifada kursigan iskale jifa aan ahayn inuu meesha keensado, isagaa wax keensanaya, kuwa isaga u nacmaleeya keenaya, halkaasaa la keenaya. Waxaa dhici karta in iyagana erga aysan soo xulin, marka dad kale meeshaan daba laga soo xaabiyo meesha. Marka waxaa kaloo uu keensanaya waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, war ninkan hebel musharax waa iga reebka, waa dhibayaa hebel, waa iga dhibayaa. Qof oo markii meesha la istaago waa kuwa tanaasulay dhahaya kow, ama qof dhahaya qof meesha markuu tago aan hal codda sinin aa meesha la keenaya. Marka xeerarka la marayo oo macnaha waxa meesha aan ku arkay oo maamul goboleedyada qaarna aan ka maqlayo waxyaabahaas ka mid tahay. Marka waxaa kaloo aan la yaabay guddi doorashaa la sameeyey. Guddigii doorashada waxaa loogu talagalay inay dhexdhexaad ahaadaan, maamulkan aysan shaqo ku lahayn, dadka kuraasta u tartamaya inay ay u shaqeeyaan laga rabay. Wax awood ah oo ay meesha kuleeyihiin oo lagu eedi karo haba yaraata ma jirto. Warqadaa loo soo qoraa, warqadaas joojiya leh kursigaas, warqadaa loo soo qoraa, socodsiya leh. Hadda tusaale waxyaabaha yaab kale aan ku sheegay, 48 saac uga dambeysay kuraastan saddexda ah oo hadda oo maanta galabta la joojiyey, saddex jeera marna la joojiyey, mar lasoo saaray, laba jeer waa lasoo saaray, laba jeerna waa la joojiyey, afar jeer ay mar hayaan, waa 48 saac.
Kow waa la soo saaray, laba waa la joojiyey, haddana maanta la soo saaray, haddana caawa la joojiyey. Yani waxaad garanay marka meesha waxa yeelo. Ani marka waxaan meesha waxaan ku soo arkay dhibaato badan doorasho meeshaas. Ani waxaan dhihi karaa qiimeynteyda doorasho wax la yidhaahdo meeshaas ma jiraano. Madaxda Hirshabeellena ayatiin xumay kala kulmayaan haddii waxaas noocaas ay wax u qabanayaan, hadday ay joojin sharciyaddana ma marayaan.
Waa gartay. Madaxweyne Cali Guudlaawe dabcan waqti hore u tegey Beledweyne, iminka weli waa uu joogaa. Dad badani waxay filayeen in xaalku uu sidan ka dunaado. Marka maxaa isbedelay? Maxaase ay noqon kartaa mar haddii la leeyahay kuraastii waa la fasaxay, waa la joojiyey? Maxaa ka dhalan karaa? Cali Guudlaawese ma u muuqdaa laftarkiisu inuu ku fashilmi doono tegistii Beledweyne iyo ahay damacii ahaa in dadka iyagoo raalli ah kuraastii doorashadooda halkaa lagu qabto?
Aad mahadsan tahay. Cali Guudlaawe ish wixii uu meesha u tagay dhowr noocay lahaayeen, dhowr mas'alaha meesha taalay. Mas'alada koowaad waxay ahayd khilaafaadkii ka dhexeeyey beelaha gobolka dega mid ka mid ah iyo Cali Guudlaawe ama aan dhaha maamulka Hirshabeelle ka dhexeeyey. Beeshii uu maaragtay khilaafaadkii kala dhexeeyey waxbay meel isla dhigeen, dabcan buuq kama taagan. Qodobka labaad oo meesha u tagay doorashada ahayd. Doorashada in la qabto meesha lagu qabto waa loo ogolaaday, laakiin nidaamkii sharciyaddii in lagu qabto ay ahayd oo bulshadana ay dooneysay, sharciyaddii baarlamaanka lasoo mariyey oo sharcigii doorashada lalahaa, Cali iyo tiimkiisa ama maamulka Hirshabeellena ma dhinacay iska dhigeen. Haddii marka sida hadda ay wax u wadaan ay u socdaan, runtii aad baan cabsi iiga haysaa meeshaas in oo maaragtay dhibaatay ka timaado, sababtoo ah bulshada waxay doonaysaa kuraasta. Hadda waddankeena waad og tahayoo maanta ma laha xisbiye, ma jirto. Marka awood dowladeed oo awood badanna oo dadka lagu muquunin kara ma jirto. Kuraasta waa beelaysan tahay, beelaa iskale. Waxaa sharciga doorashada uu sheegayaa beesha jufada iskale in lagala fariisto, jufadaas marka ay keensadaan odayaashooda, nabadoonadooda ay keenaan, shan qof laga keeno, shantaas qofna muxuu ahaaye oo beesha kursiga iskale ah ay keenaan 101, 101 qof ay keensadaan. Kadib shan qof, lix qof, laba qof, saddex qof, wixii meesha markaa tartankaas soo diiwaan geliyo, sharciyadda oofiya, sharciyadda doorashada loo ogolaado in ay tartamaan, wixii oo dhan dhinaca la iska dhigay. Marka waxaan aaminsanahay habka uu Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa Hirshabelle, maamulka Hirshabelle madaxdiisa ay wax u wadaan, sharciyadda way ka beertay. Wax ii muuqdo waa aniga ma la kulmin Cali Guudlaawe, saa wax ma doonaynin, laakiin bulshadaan dhexgalayay, shacbigaan dhexgalay. Runtii shacbiga kuraasta iskale iyo Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa aad bay u kala fogaadeen markaan arkay Beledweyne qiimeynteeda, markaan joogo Beledweyne qiimeynteeda. Marka aniga waxaan isleeyahay madaxda Hirshabeelle ha ogolaadaana kuraasta inay tartan noqoto ee aysan noqonin xulasho ama nin jeclays ay noqonin.
Waa gartay. Inkastoo si guudba ay aada moodo inay hoos u dhacday qoondadii haweenka laftirkeedu, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle il gaara lagu hayaa marka la fiiriyo sida loo maamulay kuraasta dumarka. Marka arrimahaas bal ka waran, ma Hirshabeelle waxay leedahay sanadkan wax qoondaa waa aaday u liidan doontaa?
Runtii horta 100% laga heli maayo, laakiin in badan waxaan filayaa maamul goboleedyada inay ugu fiicnaan doonto arrintaas, qoondadaas. Sababta waxaan xeerinayay muxuu ahay sida beelaha ay wax u kala qaataan iyo qoondada halkay kasoo gelayso. Waa wax badan baa meesha kuraas badan oo gabdho ay ku fadhiyeen oo hadda aan in badan aan culays uusan ka jirin ayaan dareemayay. Waa jiri kartaa kuraas oo hadda qayb la doortaa jirta oo haween ay ku fadhiyeen oo laga leexiyey oo rag ay qaateen, way jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay 60% in ay qoondadii haweenka ay fulin doonaan, waa aaminsanahay. Laakiin si guudan waa u cabsanayaa meesha, maadaama nidaamkii sharciyaddii iyo siyaasaddii ee deganeed Lagu bedelay sharci darro iyo boob kuraaseed iyo siyaasad fowdo ku dhisan, maadaama meesha ay ka jirto. Runtii waan u cabsanayaa deegaanka, maadaama wadanka waddankayga uu yahay, oo khaasatan haddana maamul goboleedyada oo aan ka soo jeeday ay ka mid tahay. Maamul goboleedyada badan runtii aan ka soo jeedaa, laakiin maamul goboleedyada aan ka soo jeeday ay ka mid yahay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabelle. Marka aad baan uga cabsanaya, ma garan.
Waa gartay. Hadda warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta heer federaal ee doorashooyinka waxaa lagu hakiyey mar kale kuraasta saddexda ah ee tirsigoodu kala ahaa hoob 10 iyo hoob 30 iyo hoob 66. Marka bal ka waran khilaafka laftirkiisu saameyntiisa wataa? Labadii guddi waa ay ku kala duwan yihiin, midna waxa uu hore u sheegay in la fasaxay, mid kalena dib ayuu ka joojiyey. Marka iyo go'aanka beelaha iyo magaaladiiyo owalba hore uu buuq ugu taagnaa, waxaasoo dhan marka laisugu geeyo.
Runtii meesha haddaan kuu sheego, runta kugu caddeeyo, guddiga doorashada aniga waa la fariistay, waxa jirana waa ii sheegeen. Guddiga doorashada eed haba yaraatee maanta loo saarin kara guddiga maamul goboleedka Hirshabeelle, wax eed oo loo saarin kara haba yaraatee ma jiraan. Waxa joojiye warqad qorana loo keenaa, warqad qorana waa laga soo waa marka ma laha.
Awe awoodoodii awe?
Awoodoodii waa la laaqaya laga dhigay. Waxaa cunay maamulka Hirshabelle cunay. Midda oo fiid way dhici kartaa in culays keento, laakiin iyada laftikeedu waxaan filayaa haddii oo aysan jirin awood sharci iyo siyaasadeed oo waxaan isku hayn karto, haddii aysan jirin, madaxda siyaasadda ee maanta Soomaaliya yacni sharciyad ma ilaaliyaana, siyaasad degan ama siyaasad oo la wada ogyahay ma ilaaliyaan, laakiin waxay ilaaliyaan dantooda oo keliya ilaaliyaan. Marka hadday dantooda ka arkaan, guddiga doorashada joojiya la dhihi doonaa. Haddii laakiin dantooda laga waayo, iska daa, waxaan shaqada hor u soco. Marka aniga waxaan aaminsanahay, ma filaayo warqadda uu xafiiska guddiga doorashooyinka FIID uu soo qoray in culays badan keeni doonto, ma filaayo. Waxa aan meesha ku soo arkay markaan eego madaxda maamul goboleedyada ma eegaan inta badan.
Laakiin sidee ku suurtagelaysaa iyagoo guddigii heer federaal uu leeyahay waa la hakiyey, doorashadiina la qabto? Arrintaasi maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara in aan ay muuqanayso oo dadka ay caddahay in sharciyadda iyo nidaamkii iyo guddiyadii shaqadan loo idmaday inaan la baalmarayo ama awood loo sheeganayo oo siyaasadeed. Ana meesha waxaan ku soo aragnay, maamul goboleedyada kalena aan ka aragnay in badan, in guddiyadan ay farsamo iska yihiin oo keli ah, laakiin wax awood ah oo la siiyey aysan jirin. Waxaa laga rabay awood inay uleeyihiin qofka tartamaya inay eegaan habka loo soo maray kursigan ergada, habka loo soo maray odayaasha loo keenay, waxaa inay eegaan, haddii wax khaldan ay ku arkaan ay joojiyaan, ay awood ulahayaan. Laakiin maanta awooddoodii waxaa isticmaalhaya madaxda maamul goboleedyada, madaxda maamulada isticmaalaya, waxaa isticmaalaya madaxda maamul goboleedyada, iyagaa wax joojinaya, iyagaa wax fasaxaya, iyagaa wax jaangoynaya. Marka waxaan aaminsanahay meeshaas, aniga markaan warka soo koobo, doorashada aan ku arkay magaalada Beledweyne, ana Jowhar ma tegin, magaalada Beledweyne dhowr iyo toban maalmood aan joogaan soo arkay, oo qeyb ka mid ah iyadoo la qabanaya aan joogay 13-kii, haddana qeybtan 11-ka intii la diyaarinaya aan joogay. Doorashaa meeshaas ka dhacayso afkeeda lagama maqli karo, sharciyad oo aan ku idhahdana ma laha, mana muuqato asaasaantii doorasho meesha ka muuqato, sababtoo ah kuraasta dadkii lahay wax shaqo ay kuleeyihin ma lehe. Madaxda Hirshabelle jaan goynayso, qofka guulaysaha igaa yaqaana, qofka oo muxuu ahay nabadoonka igaa keenaya, qofka oo muxuu ahay ugaasyada iyo duubabka dhaqankana waxba lagama dhegeystaba.
Markii kuraastan dabcan saansaantoodu ay u muuqatay in la soo dejiyo inta aan warqaddu aysan soo bixinba, Beledweyne dhowr habeen waxaa lagu arkayay ciidamo ka godoodsan kuraasta qaar. Marka bal arrimahaas ka war, waa joogtay adigu laftirkaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad dhibaataa jirto. Yacni waa ku horyaan ku sheegay, kuraasta way beelaysan tahan ku dheh. Marka beeshan oo isbidayso inay awood ciidan ama ay leedahay isbidayso, haddii hortooda uu la rabo in kuraastooda dad iyaga aysan rabin la keeno, waxaa ka dhacaya dhibaata ka imanayso. Oo waxaa intaas dhaafsiisan magaalada waxaa laiskula jiraa, magaalada o dhan laiskulama jira, qeyb yar oo maamulka oo nabadgelyo ah oo u xiran maamulka Ayaa dhammaan murashaxiinta iyo staafkooda iyo maamulka ay iskula jiraan. Markaasaa waxaa dhici karta laba guri iska soo horjeedo, sida hadda maalin dhaweeta ka dhacday, laba guri iska soo horjeeda, gurigan waa guriga madaxtooyada, gurigaana guri ka soo horjeeda waxaa degan nin musharax ah oo aan ku qanacsaneen madaxweynaha iyo waxay wadaan aan ku qanacsaneen. Marka ciidankii uu watay maxaa dhacaya? Marka meeshaas waxaan aad ugu baqayaa aniga, waxyaabahan ka baqaya oo ka mid tahay in ay dhibaata kale ka dhacdo, taasaan ka baqayaa, oo amni darro magaalada hadda oo jawigeedu iska degan yahay in amni darro kale ka timaado. Marka waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle, war saanta xal ma ahee, wax ka bedelaana barnaamijkaas.